Maanta oo aynu joogno dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan taliska booliska agtiisa, nadaafad baa la qaaday aad u qaali ah. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee loo soo baxay, ee loogu soo baxay dowladda hoose, maayarka, guddoomiyeyaasha, shaqaalaha, dadweynaha. Aanu halkan kaga soo qayb qaadannay ololaha nadaafadda 100%. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha reer Hargeysa ama gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax sidaa iyo si la mida inay u joogteeyaan.
Kana socda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxna ka barata, oo waxay ii tahay aniga maalinkii shanaad een kala qayb qaata maayarka. Maantana anigoo matalaya ardayda ka dhigata wasaaradda waxbarashada eenayay casharada dastuurka ku saabsan, waxaan ku faraxsanay inay tahay khamiistii shanaad een maayarka kala qayb qaato inaan dooxa kala shaqeeyo. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in maanta aan ciidamadii ku fara badan arkayo.
Alxamdulilah, maanta oo ah Khamiis bil u dambaysa, waxaanu ku sugannahay dooxa Hargeysa, annagoo ah wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo ay garbaha iyaga yihiin ardayda wax ka barata xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaanu qayb ka nahay saaka ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa.
Raxiim, halkan waxaanu maanta iskugu soo baxnay inaannu ka qayb qaadanno maalinta loo asteeyey magaalada Hargeysa xashiishka ee uu asteeyey maayirka magaalada ina Mooge, maayir Mooga uu asteeyey ayaanu iskugu soo baxnay annagoo adalada La Aamin ee ka dhisan degmada 31-ka Mey. Waxaanu iskugu soo baxnay inaannu ka qayb qaadanno mar walba howlaha socda. Horena waanu uga qayb qaadanaynay, haddana maanta waxaanu ka qayb qaadanaynaa dooxii weynaa ee Hargeysa oonu qurxinaynaa. Dadka waxaan leeyahay, intuu xanuunku intuu xashiishku kuu jiro xanuunku kuu jira, ka soo qayb qaabo dalkaaga.
Oo aanu ka soo qayb qaadanay howlaha uu noo asteeyey Cabdikariin Axmed Mooge. Waanu ku faraxsannahay, waananu ka soo qayb galan, maalin walbana waanu u taagannahay. Maasha Allah, tabaarakallah, waanu ku faraxsannahay, waxaanaanu leenahay naga soo qayb gala kuwa yaga hadhayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Anagoo ku hadlaya magaca maamooyinka Hargeysa, Jamhuuriyadda Somalilan, muwaadino Somalilan ah, saaka waxaan soo baxay markay ahayd saacaddu 6:30. Iminkana waanu ku faraxsannahay sida aanu ugu shaqayno. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee Somalilan wada leh. Waxaan leeyahay hawshaan wada qaban hore uma dhammaato, hoobaan lamoodii ay guushii haleelay.
Waxaan leeyahay wax xaq laynoogu lahaa unbaa Ilaahayna fahamsiiyey. Ma aha shaqa aynaan lahayn oo laynoo diray, ma aha, waa shaqa aynu lahayn oo waddadeedii uun maayirku ina tusay. Ilaahay hayna fahamsiiyo. Waa dalkeennii iyo dadkeennii iyo ubadkeennii dhalanayay ayuumaynu caafimaadkiisii ka shaqaynaynaa. Biyaha halkan ka tagaa waxaa laga yaabaa 200 oo kilomitir inay dooxa sii raacaan. Dad bay saamaynayaan. Dadkaasi waa dadkeennii, waa shicibkeennii. Biyaha booyaddu balli wuxumay inooga soo dartaa ceel ku yaalla ama darweynaha ku yaalla ama meel foka ku yaallo ama aw barkhadleha ku yaallo. Biyaha halkan unbaa gala caasimadda. Biyaha loo soo dhaamiya waa kuwa aynu maanta nadiifinayno. Allahayna fahamsiiyo. Anigoo shirkadda Tayasan ka socda, dhammaan shaqaalahayagii waxaanu ku talagalnay ilaa maanta iyo ilaa maalintii ololahan la bilaabay, khamiis dambo, khamiis kasta oo bil u dambaysa, inaannu joojinno shaqadayadii oonu kastamarkaygii qiimaha lahaa shaqadiisii joojinno oo shaqaalahayagii sharafta lahaa nidhaahno ka qayb qaata ololaha nadaafadda.
Sidii horeba loo asteeyey, maalinkani waa maalinkii muwaadinimada, waa maalinkii khashingurka, waa maalinkii la muujinayey qofka muwaadinkahi wuxuu yahay inuu khashinkiisa iska hagaajiyo. Yaa nin la sugayo, adna yaa sugi. Marka maanta waxaynu muujinaynaa cududeennii, waxaynu muujinaynaa intaynu awood qabsan karanno iyo muwaadinimadeennii. Waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa shacabweynaha degmada 31-ka Mey, dalladaheeda kala duwan, ururka, ururada arrimaha bulshada, haweenweynaha, guddiga nabadgelyada, guddiga horumarinta iyo odayaasha, cuqaasha, shirkadaha, dhammaan maanta waxaad muujiseen ismuujin weyn oo runtii degmooyinka kale aynu ka muuqanno. Waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa inaynu mar walba aynu sidaa noqonno.
Waxaanu guud ahaan marka hore ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo dawladda hooseba barnaamijka nadiifinta caasimadda ee khamiis walba la sameeyo.
Guud ahaan marka hore dowladda hoose iyo maayarkaba ugu mahadnaqaynaa barnaamijkan khamiis walba magaalada lagu nadiifinayo. Annaguna bilays ahaan kaalintayada horena waanu uga qaadanaynay, iminkana diyaar baanuu nahay. Dadweynahana waxaanu ku gubaabinaynaa inay ilaashadaan nadaafadda. Kolley wax badan baynu kala soo noqonnay Etoobiya oo qashinkan faraha badani ka mid yahay iyo dadkiioo batayba. Marka waxaanu ku gubaabinaynaa dadweynaha inay guryahooda iyo agagaarkooda iyo meel walbo ay gaari karaan kana qayb qaataan barnaamijkan khamiisaha nadaafadda magaalada. Aadna waa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey subax kaloo qiimo badan oo aynu iska nadiifinayna qashinkii iyo muxua qurankii inoo yaalay laagta tan muxuu ahaye ee labada xere ciidan dhexdooda. Waxaan saaka aad iyo aad ula hadlayaa, si adag ula hadlayaa dadka xaafadda halkan degan iyo cid kastoo halkan qashinka keenta. Waad arkaysaan saaka horta waanu ka qaadaynaa ilaa gabalku nagu dhacayna ka tegi mayna ilaa bacda ugu dambaysa iyo qudaafadda ugu dambaysa aanu ka qaadno. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa xashiishkaasi inaanu halkaa ku soo noqon. Annaguna gacan adag baanu ku ilaalinaynaa, ciidanka biliisku gacan bay naga siinayaan. Cid kastoo halkaa lagu qabto waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sharciga horkeenayno, meel adagna aanu ka taaganay. Waxaan annaguna dhinaca kale, haddii shirkadda xashiishku idii iman weydo, xafiisku 1 kilomitir buu idii jiraa, na soo gaadhsiiya. Toddobaadkii laba jeer bay idii imanayaan, gurigaagay kuugu imanayaan, xashiishkaagiyo kuu diyaara gaadhiga aayarsaar. Waxaan walaal idinku adkaynaa tabac iyo qarash iyo dhaqaale iyo xoog iyo tamarba way nagaga baxday. Haddii haddana ay berri tole kusoo noqoto waa nasiib darro. Halkaa insha Allah waxaan qorsheynaa inaanu waashmaan iyo cid ilaalisa iyo ciidan baanu dhigno. Waxaanu idinka digaynaa inaad xashiishka halkaa aad kusoo celisaan. Gaadhiga xashiishka gurigaaga kuugu imanaya toddobaadkii laba jeer buu kuugu imanayaa. Saddexdaa cisho iyo afartaa cisho uu gaadhigu kaa maqan yihi, gurigaaga ku kaydso, jawaan ku rid, caagad ku rid, si wanaagsan iskaga basri insha Allah. Annaguna wixii kale halkaa ku hara iyo waxa kale oo dhanba waanu qaadi doonaa insha Allah, haddii Alla idhaahdo. Sidii laagihii kale aan uga soo shaqaynay nadiifta uga yihiin aanu xashiish ugu soo noqon ayaanu rabnaa insha Allah, tanna inaanu waxba ugu soo noqon. Saasaynu isku ognahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan bulshada nagala soo qayb gashay saaka. Aad iyo aad bay u mahadsantahay dadweynaha xaafadda, shirkadaha dhismaha, iyaguna muxuuha gaadiidkooga iyo muxuuha shaqaalahoogaba kusoo bixinayay, dalladaha kale ee iyaguna sida volunteeriga mar walba nagula shaqeeya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mallen.
Bismillahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Maanta waa maalin khamiis ah oo bil u dambeysa oo loo asteeyey maalinkii khashinka magaalada lagaga nifinaya bil u dambeysa. Maanta waxaanu ka howlgalnay taliska booliska iyo dooxa oo runtii halkani khashin badan yaallo. Runtii degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo Maxamed Moogo halkan ku qornaa oon saddexdii degmeba halkan aanu ka howlgalano. Insha Allah waxaanu halkan ka guri doonaa khashin badan oo yaala oonu ku caawino bil kaste shirkadaha qashinka ee sanitation ka shaqeeya caasimadda. Maalinkan oo nagu hogaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo golaha deegaanka. Maalinkanoo maalinkii muwaadinimada la muujinaya ah, waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ku dhaqan inay qof kasta oo muwaadina uu khashinkiisa gurigiisa ku hayo ilaa intuu gaadhigu ka qaadayo. Runtii ka guddoomiye degme ahaan 31-ka Mey iyo Axmed Dhagaxba inay nala soo xidhiidhaan haddii khashinka laga qaadi waayo, si aan anagu shirkadihii aan insha Allah aan u xidhiidhino. Aad iyo aad baanaad u mahadsantihiin, khayr baana idiin rajaynayaa. Maanta waa ololihuna aad buu wenyey. Waxaan ku soo dhaweynaya haddana maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa nin la sugayo adna yaad sugi. Dee dalkani hadduu dad leeyahay nadiif buu noqon doonaa, dad kale baa nadiifsan doonaa. Waad arkaysaanoo saaka eliiladda aynu joogno ee u dhow taliska ciidanka bilayska waxa qashin yaalla waynu arkaynaa. Magaalada badi intii badnayd alxamdulilaah waa inoo nadiif maanta, laakiin haddana meelahana waxay ka mid yihiin meelaha uu weli ku sii hadhay. Maanta waa loo kacayaa dadweynaha intii timi iyo shaqaalaha dawladda hoose, gaar ahaan Degmooyinka Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo halkan ku qornaa ayaa nadiifin doona. Galabtana waxaa laga tegi doonaa goobtan oo nadiif ah. Laakiin waxaa la doonayaa markay nadiif noqoto dadka eeriyadan deggan ama deegaankan ku nool inay ilaashadaan oo nadaafaddaa ku ilaaliyaan oo qashinkaasi aanu mar labaad ku soo noqon. Halkan cidda ugu badanee deggan waa ciidankeena sharfan, saakana waynala joogaan, hawshana waynala qabanayaan. Laba shaqay maanta wada hayaan, gacan waxay ku ilaalinayaan ay ku hayaan amnigii iyo nabadgelyadii qaranka, gacanna maanta qashinkii aad tuurtay eed adigu dhigtay ayay ku gurayaan. Haddii qashin aanad tuuri lahayn oonad magaalada uskagayn lahayn, saaka ciidamada biliisku shaqadoodii amniga ayay iska qabsan lahaayeen. Waxaasoo ciidana waxay u joogaan saaka waxa weeye, shacabow, qashinkaa tuurtay inay guraan. Sidoo kalena way feejigan yihiin oo dalkay ilaalinayaan oo ammaankii ayay dhinaca kale ka ilaalinayaan. Maanta qayb ka mida wakhtigoodii bay halkan gelinayaan, shacabkuna gelinayaan. Shaqaalaha dowladda hoose oo ay ahayd inay shaqo kaleba inoo qabtaan maanta oo kale haddii magaaladu nadiif ahaan lahayd ayaa iyaguna gamcaha ula tegaya qashinka. Waxaan se doonayaa farriintuna ay tahay, hadalkana aan u holladay, marka maanta la nadiifiyo afarta laga tago meeshaasoo nadiifa, war qashin dambaa ku soo tuurin. Qashinku qofku ka yimaadaa, innagaa tuurno waddada soo dhigna. Haddaynu innagu isbeddello magaaladu way isbeddelaysaa. Waxaynu isku ognahay maanta inaynu gurno, laakiin berri waa inaynu weynaa waxaynu halkan ka gurno. Dhaqankaasaynu rabnaa inaynu markaa adkayno. Aad iyo aad baan ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa inay gacanna siiyeen, qashinka maanta nala gurayaan, nala nadiifinayaan, maadaama ay goobtan jaar la yihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose ee saddexa degme halkan ka howlgelaya iyo degmooyinka kale, goobaha kale magaalada ka mid ah qashinka ka guraya. Waa inagoo guulaysanaa oo ku guulaysanaa in magaaladeennu nadiif noqoto insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha caasimadda Hargeysa ee qashinkan xaadhaya ee ciidamada iyo shicibka iyo madaxdaba iskugu jira. Intaa ka bacdi, annaga waxaan ka socdaa shirkadda Tayasan ee dhismaha. Waxaanu garannay sidaanu awalba go'aanka yagu ahaa inaannu ka soo qayb qaadanno xashiishka laga guraayo caasimadda iyo nadiifinta caasimadda Hargeysa, si uu maayirku warbixintiisa xalay toole ku sheegay markii aanu dhegaysanay inuu goobtan iyo goobo kale xashiishka laga xaari doono. Waxaanu garanay inaannu shaqaalahayagii ka joojinno shaqada oo aanu keenno goobtan, oo nin kastaa halkii uu u shaqo tegi lahaa aanu ka soo fasax qaato, iyaga oo dalkooda waxa laga qabanaya nala dareensan. Aad iyo aad baanu shaqaale weynaha shirkadda Tayasanna ugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee ay amarkii u qaateen. Waa naga ku jirna xashiishkii. Waxaanu kaloon u mahadnaqaynaa maayirka iyo guddoomiyaasha degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May oo iyaguna telefoon noo soo diray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo niman firfircoon oo iyaguna ku fogan inay waxqabadkan ka qayb qaataan, iyo maayirka dalabka bixiyey iyo dadweynaha ka shaqaynaya iyo booliska dhammaan iyo saxaafadda dadka halkaa isugu yimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa madaxdii shirkadda Tayasan. Insha Allah halkan saaka waxaanu kaga qayb qaadanaa ololihii nadaafadda ee caasimadda ka jiray, annaga oo aan maanta keliya ahayna maalmo fara badan oo kalena ka qayb qaadanay, maalin aan weli ololaheeda ka hadhin. Maasha Allah, maantana iskugu nimi. Maalintaa khamiista ololi jiro annagu shaqada oo shirkadda aanunay waanu fasaxnaa. Waxaanan u fasaxnaa danta guud ee dalka ayaan u fasaxnaa. Dalka waxaanu doonaynaa inaannu hadday xashiishtay iyo hadday dhimasho taba inaan u qabanno wax allaal wixii dalka loo qabanayo. Waayo waxaanu ku daba daynaynaa madaxda dalka maanta sidaa u shaqaynayso, kow ka yahay maayarka caasimadda, kow ka yahay guddoomiyayaashu ka mid yihiin. Markaa maanta labadaa waaxood ayaa maanta aanu la shaqaynaynaa oo labaduba waxaan ku halkan ka mudan yihiin inay ka shaqaynayaan. Annaguna shirkadda Tayasan haddaanay aanu ka qayb qaadananaa. Waxaan dadweynaha kala fari lahaa ee caasimadda Somaliland Hargeysa ku nool in dhammaan ay ka qayb qaataan, waayo maanta ciidankii Somaliland kala badh baa halkan ka shaqaynaya, qaybtii taliska guud ee booliska oo dhan. Marka waa in lagu daydaa arrintan oo kale. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha xaafadda Gacanlibaax, dadweynaha sharafta leh ee haween leh ee dhalinyar leh ee odayaal leh ee caruur leh, ciyaal leh, ciroole, cid walba leh ayaan halkan ka salaamayaa. Sida sharafta leh iyo qiimaha leh aynu halkaa isugu nimi, sababtoo ah taas waxay noo caddaynaysaa iyo dalladaha Gacanlibaax oo 15 dalladood oo aan u kalina hawsha u kala hadhin. Hawsha ilaa maalintii la bilaabay ee uu maayarkeenu bilaabay hawshaa ilaa maalinkaa maanta dadka hawshaa wadaanu nahay. Dalladaha 15-ka ee Gacanlibaax heegan baanu nahay. 6da soconaanu nimaadnaa ilaa maa qofka u dambeeya 5ta galabnimaanu nimaadnaa. Markuu shicibkaygu dareero annagu waanu hadhnaa, sababtoo ah waxaanu nahay mas-uuliyiintii, waxaanu nahay dalladihii dee aan shicibka ayaanu xambaarsannahay. Xaafadda Gacanlibaax run ahaantii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu boqorku sheegay, intuu yidhi waxba ku noqon maayo. Mahad gaara ayaan anigu waxaan u celinayaa degmada Gacan Libaax, guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo guddoomiyaha oo weliba maanta saaka salaaddii goor hore ila soo hadlay, anigoo aad u jeclaa maalin walbana iman jirayey garoonka la doonayo ee kubadda cagta ee la doonayo in laga dhiso halkan Daami. Garoonkaasoon hadda ka imid, si wanaagsanna u socdo. Waxaan rajaynayaa in maalin dhow la arki doono iyadoo ay dhallinyarada yaryar ee imikaba ku ag ciyaarayey oo aad u tiro badan ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaahay yidhaah. Boqorka iyo intii ka qayb gashay hawshaa iyada ah mahad gaaraan siinaya, weliba guddoomiye ku-xigeenka dhinacayga taagan oo ilaa saaka u soo taagnaa hawshaa iyada ah. Aad iyo aad ayaan il allaalay intii ka qayb qaadatay aan ugu mahad celinaya. Waxaan kaleen farriin farayaa saaxiibadaydii aanu wada soconnay ee reer Norway dhinaca isboortiga. Iyagana waxaan leeyahay maanta ayay u dhowdahay inaynu hawshii ku guulaysanno. Ilaahay mahadii, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa saa u dhantihiin. Saxaafadda, debdemiska oo qayb weyn iyaguna ka ah hawshan iyada ah, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Saako ay bishu tahay 24-ka bisha labaad 2022-ka, waxay ka mid tahay dhammaadka bisha ee aannu u diyaargarowno nadaafadda caasimadda guud ahaan, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe oo hadda ay ururadeedii, shaqaalihii degmada, ururadii bulshada, shirkadihii dhismaha, dhammaan qaybahaasi ay diyaar u yihiin inay hawl galaan isboortiskii. Waxaannu diyaar u nahay maanta oo noo astaysa inaannu gallo dooxa weyn ee Hargeysa qayb ka mid ah oo u badan aagga nagaga aadan annaga, aagga nagaga aaganayn nagaga toosan dooxa weyn ee Hargeysa, kaasoo ka muuqda isbeddel ballaadhan ilaa iyo maalintii uu maayarka cusub hoggaanka caasimadda uu qabtay, sunnahaasoo isagu noo jeexay. Markaa waxaannu diyaar u nahay inaannu sii fulino wixii yaree ku hadhay qashina aannu insha Allahu tacaala gacanta marino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah ololaheennii joogtada ahaa ee nadiifinta caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, oo u dhan yihiin ururadii bulshada, ururadii dhismaha, ciidankii debdemiska, guddiyadii sboortiska, allahuma salli calaa Maxamed, ururweynihii haweenka ee xaafadda, guddidii nabadgelyada oo ugu horreeya guddoomiyahoodu. Waxa weeyaan saaka looma kala hadhin, barbarkay ka baxda waxa weye waa bakayla qaleen. Waxaa loo baahan yahay dadaal iyo inaynu dooxa sidii uu ahaa iyo si ka sii qurux badan ba aynu saaka u sii gallo. Waa intaasoo looga sii dhowaado. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Barre Maxamuud, guddoomiyaha nabadgelyada degmada Maxamuud Haybe, waxaan saaka halkan ka bogaadinayaa oon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa toddobada dalladood ee degmada Maxamuud Haybe iyo saddexda urur ee Tawakal u horreeyo iyo guddida nabadgelyada iyo shaqaalaha degmadoo guddoomiyuhu u horreeyo. Intaba aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadweynaha, maxaan ku dhaha, degmada Maxamuud Haybe oo si fiican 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 noogu soo baxay oo noo soo guuragelayna aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanaannu filaynaa goobta aanu tegayno noo astaysan inaannu insha Allahu tacaala guul ka soo hoynayno.
Waxaannu nahay ururada bulshaweynta Maxamuud Haybe, annagoo u soo baxnay saaka 5tii subaxnimo inaannu nadaafadda ka qayb qaadanno, garab weynna ka ah qaybta shaqada ee Maxamuud Haybe, la garab taagan shaqaalahooda iyo guddoomiyahooda. Waxaannu leenahay Bulshaweynta kalena maalin kastoo la baxayo ay khamiista u dambayso inay soo baxaan, waaxdooda nadiifiyaan, ay tartan baa lagu jiraa, tartanka qayb ka soo noqdaan. Walilaahi alxamdu salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya sideeda degmee Hargeysa ee hiilka caasimadda ee Bilciye, waxaan mahadda koobaad iskale Allah subxaana watacaala, mahadda labaad waxaa iskale Allah madashan dadka soo ajiibay. Waxaan nahay hiilka caasimadda ee ururka Bilciye, sideedda degmee Hargeysa. Sideedda degmee Hargeysa ururkan si fiican buu uga shaqeeyaa. Waa urur turacaada ummadda islaamka, wuxuu qaban karayana wuu qabtaa, waa urur darilaahaya. Insha Allah mana joojin doono, howluhu say u kala soconayana waanu wadi doonaa. Wax maxay tolay sidaasna insha Allah wuu shaqayn doonaa.
Ilaahay baa mahadle. Maanta oo ah maalin Khamiisa, bishu tahay 24, waxaanu u dhaqaaqaynaa annagoo ah guddigii isboortiga iyo maamulkii degmada Maxamuud Haybe hawshii iyo bilicdii maxay tolay khariiradii uu jeexay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenka Khadar iyo xoogayaha maxay tolay dowladda hoose. Hawshaas oo ah maxay tolay hawl si fiican uga socota caasimadda Hargeysa, si wanaagsanna maxay tolay khariirada oo ah uu maayarku ansixiyey. Hawshaasaan u baxaynaa annagoo ah guddidii isboortiga. Waxaanu leenahay maxay tolay si fiican ayaanu ka qayb qaadanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta bishu tahay 24-ka bisha labaad 2022-ka, kana mida maalmaha oo astaysan dhammaadka bisha Khamiis dabil kasta oo dambeysa oo aanu gallo ololaha nadaafadda caasimadda, geedagoynta, wadabanaynta. Waxaanu ku jirnaa saaka oonu hawsha ka soo bilownay xarunta degmada Maxamuud Haybe. Waxaanu ka dabeedna soo galnay dooxa bartankiisa. Masaafada imanka aanu taagannahay ilaa halka Future, wixii qashin ahaa ee yaalay ee daadsanaa filaqsanaa waannu soo ururinay annagoo kaashanayna ururada bulshada ee degmada, hosbitaallada Manhal ka mid yahay, qaar ka mida ururada shaqaalaha, shirkadaha dhismaha iyo dhammaan dadweynaha degmada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawshii nagama dhamma, meel wanaagsan baanu kaga jirnaa, shaqo fiicanna waannu qabannay. Insha Allahu tacaala waannu sii wadi doonnaa inta saacadda nooga hadhay. Maxamed.
Sheegay waa maalin ka mid ah sidaa uu guddoomiyuhu aynu inoo sheegay. Anigoo ah Maxamuud Nuur Odowaa, kana socdaa cusbitaalka Manhal maamulkiisa, anoo ku hadlaya magaca maamulka, magaca shaqaale weynaha, waxaannu si joogtaa uga qayb qaadanaa degmada Maxamuud Haybe maalinta ugu dambaysa bil walba Khamiista, siduu maaragtay inagu odorosay maayarkeena cusub iyo golihiisa degaanku, si aynu horumarin ama bilic ugu samayno magaaladeenna oo maaragtay xaafad walba degmadeeda ay maaragtay la howlgasho. Ayaan annagu si joogtaa u joogtaa haddaan cusbitaalka Manhal nahay inaannu kala qayb qaadano degmada xoogagan maaragtay bulshada, cusbitaalka Manhal ka mid yahay, ururada kala duwan ee shaqaalaha, dowladda hoose, taasoo uu maaragtay uu aad noogu maaragtay dhiirigeliyey agaasimaha guud ee cusbitaalka Manhal, Mister Maxamed Salaan Cali. Annaguna sidaas ayaanu fulinaynaa. Waa salaameed. Imikana waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha arrimaha bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantoo bishu tahay 24 bisha labaad Waxaanu ka soo bilownay ololihii bilaha ahaa Future baanu ka soo bilownay. Iminkana dooxa ayaannu maraynaa, gooladda dooxa ee beeraha ilmaha Busite inta u dhaxaysa waannu nadiifinnay. Ururada bulshada, dalladaha, maxaanku dhahdaa, isbitaalka Manhal iyo bulshada ku dhaqan degmada Maxamuud Haybeba, annagoo xildhibaankayagii iyo maxaanku dhahdaa guddoomiyahayagii degmada iyo guddoomiyihii nabadgelyado anigaa isu dhan, waannu hawshaas meel fiican bay noo marisay. Insha Allahu tacaalana waa wadaynaa inta wakhtiga ka hadhay.
Haddaan nahay guddida nabadgelyada ee degmada Maxamuud Haybe, halkan waxaanu nimidnay inaan ka shaqayno mashaariicda had iyo jeer nadaafadda ee iskaa wax u qabso inaan ka shaqayno ayaan ugu talagalnay. Mahad Ilaahay baa leh, mahadna waxaa leh maayarkayaga caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Adiga iyo ku-xigaankaaga Khadar waxaanu ku hambalyaynaynaa sidaas sharafta leh aad had iyo jeer ugu dadaalaysaan caasimadda dalkeenna ee Somaliland nadaafadda. Iminka waxaanu joognaa dooxii magaalada Hargeysa ayaan ka shaqaynaynaa. Maayir, magacaagu ha jiro oo ha joogo. Maayir ku-xigeen, adiguna magacaagu ha jiro ha joogo. Saas iyo nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa nin la sugayo adna yaad sugi. Dee dalkani hadduu dad leeyahay nadiif buu noqon doonaa, dad kale baa nadiifsan doona. Waad arkaysaanoo saaka eliiladda aynu joogno ee u dhow taliska ciidanka bilayska waxa qashin yaalla waynu arkaynaa. Magaalada badi intii badnayd alxamdulilaah waa inoo nadiif maanta, laakiin haddana meelahana waxay ka mid yihiin meelaha uu weli ku sii hadhay. Maanta waa loo kacayaa dadweynaha intii timi iyo shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan degmooyinka Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo halkan ku qornaa ayaa nadiifin doona. Galabtana waxaa laga tegi doonaa goobtan oo nadiif ah, laakiin waxaa la doonayaa markay nadiif noqoto dadka eriyadan deggan ama deegaankan ku nool inay ilaashadaan oo nadaafaddaa ku ilaaliyaan oo qashinkaasi aanu mar labaad ku soo noqon. Halkan cidda ugu badanee deggan waa ciidankeena sharfan, saakana waynala joogaan, hawshana waynala qabanayaan. Laba shaqay maanta wada hayaan: gacan waxay ku ilaalinayaan ay ku hayaan amnigii iyo nabadgelyadii qaranka, gacanna maanta qashinkii aad tuurtay eed adigu dhigtay ayay ku gurayaan. Haddii qashin aanad tuuri lahayn oonad magaalada uskagayn lahayn, saaka ciidamada biliisku shaqadoodii amniga ayay iska qabsan lahaayeen. Waxaasoo ciidana waxay u joogaan saaka waxa weeye, shacabow, qashinkaa tuurtay inay guraan. Sidoo kalena way feejigan yihiin oo dalkay ilaalinayaan oo ammaankii ayay dhinaca kale ka ilaalinayaan. Maanta qayb ka mida wakhtigoodii bay halkan gelinayaan, shacabkuna gelinayaan. Shaqaalaha dowladda hoose oo ay ahayd inay shaqo kaleba inoo qabtaan maanta oo kale haddii magaaladu nadiif ahaan lahayd ayaa iyaguna gamcaha ula tegaya qashinka. Waxaase doonayaa fariintuna ay tahay, hadalkana aan u holladay, marka maanta la nadiifiyo afarta laga tago meeshaasoo nadiifa, war qashin dambaa ku soo tuurin. Qashinku qofku ka yimaadaa, innagaa tuurno waddada soo dhigna. Haddaynu innagu isbeddello magaaladu way isbeddelaysaa. Waxaynu isku ognahay maanta inaynu gurno, laakiin berri waa inaynu weynaa waxaynu halkan ka gurno. Dhaqankaasaynu rabnaa inaynu markaa adkayno. Aad iyo aad baan ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa inay gacanna siiyeen, qashinka maanta nala gurayaan, nala nadiifinayaan, maadaama ay goobtan jaar la yihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose ee saddexa degme halkan ka howlgelaya iyo degmooyinka kale, goobaha kale ee magaalada ka mid ah qashinka ka guraya. Waa inagoo guulaysanaa oo ku guulaysanaa in magaaladeennu nadiif noqoto, insha Allahu tacaala.
Shicib yahow wanaagsan, walaalayaalow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaan.